Munaasibadan aan ugu dabaaldegayno xafladda heshiiska ay wada galeen shirkadaha isgaadhsiinta iyo wasaaradda isgaadhsiintu. Heshiiskaas oo ah heshiis taariikhi ah oo guul weyn oo Somaliland oo dhan guul weyn u ah. Kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen waan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba aad baad u mahadsantihiin.
Runtii waxaan halkan jeclay in uga mahadnaqo madaxweynaha oo runtii dadaalkii ugu badnaa iyo dhiirigelintii iyo inay arrintani suurto gasho qeybta ugu weyn qaatay. Waxaa kaloo isna uga mahadnaqay wasiirka isgaadhsiinta oo runtii haddii aanu isagu maanta joogi lahayn hawshani inay dhaqaaqdo iyo inay saa ku dhammaato runtii aan isleeyahay malaha may suurto gasheen laftigeedu. Isna waxaan runtii usoo jeedinaya mahadnaq ballaadhan qaybtii uu ka qaatay arrinkan iyada ah. Waxaa kaloon mahadnaqayaa dhammaan boardkii shirkadahan kala duwan runtii iyaguna muujiyey dabacsanaanta iyo isku dulqaadka iyo runtii wax isku iswaaninta ay ka muuqatay heshiiskan ay galeen, oo iyadana runtii aan arkayo inay wax weyn ka qaadatay. Waxaad moodaa runtii in heshiiskan la gaadhaa waddanka magac iyo manfac labadaba uu leeyahay. Waxa dadweynaha wax fara badan bay ka faa'iidayaan. Waxaan shalay social media inta badan wax laga dheehdaayo, waxaan shirkadda waxay isku dhaarsadeen dadweynihii. Iskumaanaan dhaarsanin dadweynaha, laakiin waxaanu u heshiinay inaan infrastructure-kii iyo kharashkii bixi lahaa qolo walba ay goonidood u geli lahayd inaanu midayno, kharashkii soo hadheen aan uga faa'iidaysano horumarka iyo meelo kaloon runtii gelino.
Heshiiskaas marxalado badan buu soo maray intaan heshiiskanu dhicin. Waxay shirkadaha isgaadhsiinta ay muddo dheer ku taamayeen in ay u suurto gasho inay waddanka keenaan technology-ga fiberka, oo runtii markaad eegtid maanta waxyaalaha lagu kala horumaray ay ka mid tahay xagga dhaqaalaha iyo xagga horumarka kaleba. Markaad eegtid jaaraankeenna, dowladaha jaaraankeenna ah, waa sidaa iminka injineerkii iga horreeyey uu tilmaamaye, Jabuuti oo intaa inoo jirta 9 cable baa mara. Gobollada kale ee bariga iyo dhinac walba inaga xigana ee waddamada jaaraankeenna lahna sidaas leeg bay u yimaadaan ee badaha le oo dhan. Marka runtii jaaniskaasu wakhti badan buu inaga lumay, maanta ayaa Ilaahay suurtogeliyey.
Sida aan hadalkayga hore ugu sheegayna, Somcable diyaar waxay u tahay mar kastaba Somaliland inay dacalkeeda qabato oo ay dunida la tartansiiso. Waxaan bulshaweynta reer Somaliland iyo shirkadahan maanta aan ku bahowna xadhiggaba ugu bishaaraynaya sidii ay carabka ku dhufteen baahida loo qabo xadhkaha baddeenna imanaya. Waxaan leeyahay xadhiggii koowaad ee badda aanu soo dhigaynaa wuxuu imanayaa bishan saddexaad bartankeeda, iyadoo xadhko kaloo fara badanna aanu soo wadno oo Berberi ay noqon doonto haddii la idhaahdo submarine hub oo cable-ada oo dhan ku kulmi doonaan.
Arrintani waxay soo qaadatay waqti dheer, waana caawa inay guushu timaadana sharaf bay inoo wada tahay kulligeen, kulligeen sharaf bay inoo wada tahay. Dad fara badan ayaa waxay qabaan inaan ummaddu wax wada yeelan karin. Waxyaalaha ugu daran ee qarankeenna ama ummadda reer Somaliland had iyo jeer ku ah gilgiladka ama guuldarrada waxaa kow ka ah inaynan wax wadaagi karin. Haddaynan wax wadaaginna qaranna noqon mayno, shirkado horu marana noqon mayno.
Heshiiskani tartankii ka dhexeeyey shirkadaha meesha muu ka saaraya? Oo sidii qoladii hore loo sheegayey miyay heshiiyeen dadka? Waa maya. Waxay ku heshiiyeen waxa weeye, waxaa la yidhaha backbone-ka oo inta dhexda ah, xadhigga dibadda ee badda shirkad waliba way u madax bannaantay iyadu keensato, adeegii macmiilka gaadhsiinaysana way u madax bannaan tahay. Intaa dhexe oo u baahan maalgashi xooga sida hore loo sheegay ayaa la isugu tegey. Waayo haddii la yidhaha shirkad waliba gaar ha u samaysato, waxay u baahnaanaysaa in meelo badan la qodo, waxay u baahnanaysaa in lacag fara badan la geliyo, iyadoo suuqeenuna uu suuq yahay kooban. Waxay u qaadatay dowladdu 5%. Kow waa xagga regulationka, in maadaamuu yahay infrastructure qaran oo istaraatiijiya oo saameyn xooga leh inay qeyb ka ahaato dowladdu. Taasi waa ta koowaad. Ta Talabaad, dowladda laftigeedu xafiisay leedahay, waxay u baahan tahay xogta dowladdu inay gaar haato oo aanay dhex marin shirkadaha. Mararka qaarkood adeegyaa u baahan in la gaadhsiiyo internetka, sida dugsiyada iyo waxbarashadoo kale. Marka mar walba in shirkadaha lasii maro ma wada ahaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta, maadaamuu yahay triple P, waa in dowladdu ay qeyb ka bixiso, ay ku lahaato share-ka. Share intaa ka badan way karistay dowladdu, laakiin shirkadahay u daysay inay noqoto. Su-aasha kale nagu soo noqoto ahayd, cid kale hadday u baahato ma adeegsanaysaa? Waa shirkad dhexa, sidaa saddexda shirkadood bay ugu furan tahay ayaa cid kale u baahataana ay u adeegsan kartaa. Macnaheedu maaha inay u xidhan tahay saddexdan shirkadood oo keliya. Iyagu way maal gashadeen, hadhow waa laga kiraynaya oo cidda u baahataa way adeegsan karaysaa.
Muddada caawa waxaan isleeyahay anugu qof cidda ugu farxadda badan leh waa madaxweynaha Somaliland, sababtoo ah muddada 4ta sano ah dadaalka uu gelinayey ee uu mar kasta u jeclaa inay hawshaasi ay dhammaato oo muwaadiniinta walaalaheena inoo hayay adeega isgaadhsiinta inay sidaa shalay u dhammaatay un maalintu xilka yimid ilaa maanta inuu ku dadaalay runtii, fikraddana isagu runtii curiyey, wasiirka runtii u igmaday, wasaaradduna qeybta ugu weyn uu ku lahayo, the right person for the right position, meeshaasi berigaa uu ku magacaabay runtii nin aqoonteedii iyo kartideedii leh uu magacaabay runtii. Taasina madaxweynaha way caawisay oo de haddii aanan qof aqoonteedii lahayn tiknolojiyadan iyo waxa laga sheekeynayo, dee waxay dhib badan baa jiri lahayd. Marka horta waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan saddex shirkadood runtii ee muddadaa dheer la isku soo jiidjiidayey iyo wasiirka iyo madaxweynuhu oo hogaamiyaheennii guud ee qaranka.